Maalin hore waxaan soo dhigay muuqaal aan uga hadlayo shirkaddan Samsung. Hadda waa shirkaddan Samsung oo laga furay Muqdisho, laakiin arrin badan ayaa iga soo laabatay, waana sababta maanta aan idiin hortaaganahay. Yacni su'aalo badan ayaa iga soo laabtay oo waajib igu noqday inaan soo raadiyey jawaabahooda. Su'aalaha ugu muhiimsanaa ee la soo weydiiyey waxaa ka mid ahaa: shirkaddan aad soo baahisay ee bulshada u soo bandhigtay oo aad sheegtay in Muqdisho laga furay, maxay uga duwan tahay goobaha lagu iibiyo taleefanada iyo qalabyada ay iibiyaan oo kaleeto? Jawaabtaas isla markaa anuu kama jawaabi karin, waxaana ku qasbanaaday inaan ku laabto Samsung oon tago oon idhaahdo: "War haddaay idinma weydiine, maxaad uga duwan tihiin shirkadahan ama goobaha caadiga ah ee lagu iibiyo taleefanada iyo productyada ay soo saarta Samsung?" Laakiin waxay siiyeen jawaab aad u sahlan oo runaantii aan ku qancay. Inta aanase kuu sheegin, waxaa kaaga sheekeynayaa hal sheeko oo aad ku fahmi doonto jawaabta ay siiyeen muhiimadda ay leedahay. Hadda kahor ayaa wiil wuxuu ka shaqaynayay goobahan lagu iibiyo taleefanada. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxa u yimid sodohdiis iyo sidoo kaleeto gabadhii uu qabay. Dabeedna waxay ka soo doonteen taleefan. Taleefanka ayaa rabay? Islaanta ayaa rabtay, yacni sodohdiis ayaa taleefanka rabtay. Taleefanku wuxuu ahaa taleefanadan qaaliga ah oo kunka iyo ka dheeriga ku kacaya. Dabeedna taleefankii ayuu isdaaray, u baraaweeyey, wayna qaadatay. Gurigeedii ayay la tagtay. Markay gurigii tagtay oo ilmihii oo dibadda jira ay rabtay inay taleefanka iyo wixii kala hadasho, maba shaqaynayaba. Shuruucda goobahan u deganna waxa ay tahay: iridda haddaa kala baxdo, shaygan adiga ayaa iskale, yacni naguma soo celi kartid. Kan kuugu fiican oo kuwa yaqaan ayaa wuxuu ku leeyahay: 3 beri ayaan ku siinayaa oo aad ku soo baraaweysato softwareka iyo waxyaalahaas oo kaleeto. Haddii uu kaa damo xoogaa waa kula farsamaynaya. Islaantii way soo laabatay, wiilkii ayuu timid, waxay tiri: "Maandhow, waxaad ii dhiibtay ma shaqaynayo." Wiilkii taleefanku waa fiirfiiriyey, maba shaqaynayo, waa sax. Booskiisii buu u tagay, wuxuu yidhi: "War sodohdii baa ka gada taleefankan, mana shaqaynayo." Ninkan wuxuu yidhi: "Niyo, anuu taleefankan kun iyo wadhadhaa baa kasoo bixiyey, 10 kood door baa ka raadsanayay. Hadduu halaabana dee anu wax uma qaban karaya. Sodohda waxa u sheegtaa sabr iyo iimaan Allah ka siiyo." Wiilkii dee wuxuu sameeyey male, waa nin iska shaqaalaa, $1000 ma bixi karo. Sodohdii u tagay, wuxuu yidhi: "Hooyo, anu waxba kama qaban karo dee arrinta." Meeshii dagaal, buuq, qaylo. Arrintii waxay kaliftay in wiilkii iyo gabadhii aakhirkii kala tagaan oo dagaalkii halkaa ka bilowday reerkaa ku dumo. Sheekada marka laga yimaado, aa kuu sheego jawaabtii ay soo siiyeen shirkadda Samsung, taasoo ahayd: "Anugu waxaan haynaa damaanad." Damaanad macnaheedu waxay tahay wiilkaas haddii uu gadi lahaa shay damaanad leh, sodohdii iyo isagu iskuma ceeboobeen. Oo maxay tahay damaanaddu? Waxay kaa saacidaysaa in shaygan haddii uu kaa ciladoobo aad soo celin karto, dabeedna laguu samaynayo ama beddelkiisa oo kaleeto lagu siinayo. Waana habka ay u dhaqmaan shirkadaha caalamiga ah, macaamiishoodana ay ku qancistaan. Haddaba maadaama xaruntii Samsung laga furay Muqdisho, suurtagal maaha in ay damaanad la'aan noqoto. Shay kasta oo meeshan yaalla damaanad ayuu leeyahay, laga bilaabo taleefon, saacad, sidoo kaleeto frinjier iyo sidoo kale khasaaladba. Laakiin bishardi waa inaad soo buuxiso shuruudaha u yaalla ama qaanuunka shirkadda Samsung oo ah in qofku shayga damaanadda ah looga qaban karo. Waxaa ka mid ah in shaygan uusan jabnayn. Tusaale, taleefon baa gadatay, islaantii odaygii baa isku dhacdeen, derbigaa ku dhufatay, asagoo kale jaban baa u keentay. Waxaa tiri: "War ha sameeya, waa kana baalki ama iga bedela." Dee adaa waxaa samaystay, laguma samayn karo. Sidoo kaleeto biyo ayaad la gashay, sawiraha badda dhexdeeda isaga soo qaaday, taleefkii baa biyo galeen, waad keentay, waxaad tiri: "Haye, war iga bedela dee, taleefkii biyaa galay." Dee adaa samaystay, shirkadduna kuma samayn karto. Sidoo kaleeto farsamo iyo furfur ayaad gelisay taleefankii, isagoo meel guban tahay, meel fiila ka go'an tahay ayaa keentay, waxaad tiri: "Hal ii sameeyo." Taasna adaa samaystay, laguma samayn karo. Shuruudaha iyo shuruudaha kaloo la midka ah haddii aad ka soo baxdo oo aysan taleefankaaga ama shayga aa wadataa uusan lahayn, shirkaddu waxay kuu samaynaysaa inay shaygan kuu farsamayso, weliba si lacag la'aana. Yacni farsamo oo keliya maahan, weliba si lacag la'aana oo lacag lagaaga rabin, ama haddii la farsamay waayo in lagaa bedelo oo mid cusub lagu siiyo oo nuuciisii ah. Muhiimadda ay damaanadu leedahana waa sidaas. Haddaba si aan usoo xaqiijiyo ayaan waxaan tegey qaybta daryeelka macaamiisha ama qaybta adeega macaamiisha ee shirkadda Samsung. Qaybtaani waxay kasoo horjeedaa shirkadda Taj ayay kasoo horjeedaa. Marka qaybtaas soo gasho, mallkaa soo gasho, jaranjartana aad soo fuusho, waad arkaysaa meesha ay ku taalo qaybta daryeelka macaamiisha ee Samsung. Markaad soo gasho halkaas, waxaa ku arki doontaa injineero ku soo dhaweynaya, si weji furanna kugu adeegaya. Tusaale, taleefankan hadda aan wataa waa Samsung. Waxaan taleefankan ka gaday Kenya, dabeedna waxaan keenay xaruntan si aan u ogaado bal taleefanka inuu damaanad ku jiro. Run ahaantii waana xaqiiq, taleefankaygu damaanad ayuu ku jiraa, waayo waxaa la soo siiyey warqad caddaynaysa taleefankayga inuu damaanad leeyahay markaa soo gadanaya. Dabeedna injineerkii ayaan u dhiibay oo waxaan ku yidhi: "Bal taleefankan ii fiirino inuu damaanad ku jiro, iga hubi bal." Wuxuu ii sheegay xilligii aan gatay iyo sidoo kale meeshii aan ka gatay. Macnaheedu waxay tahay dhammaan Afrika xarumaha ku yaalla oo Samsung way isku xiran yihiin. Haddii xarun ka mid a aad shay ka soo gadato ee aad keensato ee aad xaruntan kala keensato, waa lagaaga farsamaynayaa, sidoo kale waana lagaaga bedelaya. Macnaheedu waxay tahay haddaan Nairobi ama Addis Ababa ka soo gadato taleefankaaga, Muqdisho aad imaatid, cillad ku qabsato, waa lagu xalinaya. Laakiin kuma jirto Aasiya iyo sidoo kale Yurub iyo America, intaba kuma jiraan. Yani haddaad Dubay ka soo gadato ama Turk ka soo gadato, yacni isku shuruuc maaha. Qaybtaani waa qaybta Africa, Africa ayaa Africa qaabilsan, sidaas ula soco. Marka waan tegey.
Waa lii sameeyey, waa tegey, taleefankiina waa dhiibtay, waxaa la ii fiiriyey inuu damaanad ku jiro. Xaqiiqatan waa igu jiraa, damaanad ayuu igu jiraa. Adiguna sidoo kale taleefankaaga waa iska soo hubin kartaa inuu damaanad leeyahay. Sidoo kaleeto qofka xataa aad ka gadanayso ama meesha aad ka gadanaysana waa weydii kartaa inay damaanad bixiyaan oo ay shirkadda Samsung xiriir iyo leeyihiin saaxiibo. Dabcan shirkadda Samsung qaybteeda Muqdisho kaliya ma bixiso tafaariiq, xataa jumlo ayay dhiibtaa. Waxaa laga yaabaa marka in dukaamada yaryar ay ka qaataan. Haddii ayagu damaanadaas ku qoraanna, waxay la mid tahay adoo ka gatay Samsung oo kale. Marka weydii dukaanka iyo meesha wax ka gadanayso inay damaanad leedahay. Waxaa laga qoray macluumaadka taleefankeyga iyo sidoo kaleeto cilada iga haysata iyo sida wax u rabo. Intaa markaa dhiibana, waxaa laga qaadayaa saxiix, taasoo ah in aan aqbalay shuruudaha halkan ku qoran. Haddaba maanta kadib waxaa rajeynayaa inaadan hantidaada layici doonin oo hantidaada aa meel ku salayn doonto. Waxaa laga yaabaa sanadkii inaad saddex afar taleefan qaadato, mid kastana marka uu kaa halaabo aa iska tuurto, sababtoo ama haysatid dukaan kaa celinaya ama kuu farsamaynaya ama damaanadba kuma jiro taleefankaaga. Sababtaas darteed taleefankii haddii la samayn waayo waad iska tuuraysaa. Laakiin waxaad awoodaa in labadii sanaba aa hal taleefan gadato, weliba adiga oo iska babedelaya haddii uu kaa ciladoobo. Marka hantidaada ilaasho, waddankana hantidiisa ilaali, waayo haddii maalin walba aad taleefon tuurno, waxaa ka mid tahay waxyaalaha dhaqaale xumada waddanka ku keena. Marka dunidu way fikirtay, annaguna aan fikirno oo shayga aan gadanayno aan fiirino damaanadiisa iyo quality-ga uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa maanta kadib su-aashaas inaad jawaabteeda heshay. Si lamida su-aalaha caynkan oo kaleeto aa qabtiina, qaybta commentiga ayay kusoo qori doontiin.